الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawhar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah mustacaan. Qisada maanta qisa anay igu dhacday mise qisadeyda isoo xasuusanaysaa qisooyinkayga oo tahriibka ku saabsanaa. Wallahi way isoo xasuusisay, subxaan Allah. Soomaali dabcan anoo yaraa kasoo baxay, sidaa idin sheegay, tahriibka markaas Sacuudi Carabiya uu soo gelayay mana yareen oo, laakiin alxamdulilah maanta sida ahay oo ma ahayn markaas oo dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay. Marka Allah mustacaan, Soomaali markaa kasoo baxay sida maanta tasbiixda iyo dikriga u fahamsanahay ma u fahamsaneen, laakiin subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala meel yaqiin iga siiyey, meel buu Ilaahay subxaana watacaala yaqiin iga siiyey, meeshaas oo ahayd inaan birbinaas, birbilfaraq, Faatixa, Iqlaas, Suurat Liqlaas, yani qul huwa Allah, aad aan u aaminsanaa oo yani subxaan Allah, marka qof xanuunsada xataa aan ku aqrin jiray. Ilaahay waa ku roon yahay, Allah mustacaan. Badda markaan soo saarnaayne oo Yemen aan usii socday, wallaahi waa intaa aqaaniyo dhanaan ku aqrisanaya doontii intaa saarnaaya, alxamdulilah. Marka qisadan qisadaas ay isoo xasuusisay oo wiilkan soo diray. Wuxuu leeyahay magacayga waa Axmed. Wuxuu yiri waxaan ka sheekeynayaa qisooyinkayga ama qisadeyda tasbiixda siday geeri igaaga badbaadisay. Haw, sidee geeri kaaga badbaadisay? Tasbiixda geeri ma badbaadisaa? Dikriga geeri ma badbaadisaa? Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu kuu soo socdo kaaga xijaabaa. Musiibo walbo kuu soo socoto hadda Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xijaabayaa. Subxaan Allah, maxaa ka qurux badan musiibo kuu soo socoto Allah subxaana watacaala wuu kaa hor istaagaa, wuu kaa xijaabayaa. Subxaan Allah, sida wiilkan qisadiisaba hadda Ilaahay subxaana watacaala ugu badbaadiyey asigoo weliba laga quustay oo meyd ahaan loo soo qaaday, siduu Ilaahay subxaana watacaala xayaat ugu soo celiyey ama nolosha ugu soo celiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Almuhim, wiilkan wuxuu leeyahay waxaa ahaan jiroo dhahay dadka 3 sano waxaan ku jiroo dhahay tasbiixda, aada waa tasbiixsan jiroo dhahay muddo 3 sano ah. Marka wuxuu yiri geeridayda kadib noloshayda, qisada maxaa dhahdaasi title-keeda wuxuu kasoo dhigay geeridayda kadib noloshayda. Subxaan Allah. Marka anoo dhintay aan soo laabtoo dhahay. Qisada gadaalaa ka fahmi doontaan waxa aan ka wado iyo wuxuu asiga ka wado biidnillah. Marka wuxuu yiri 3 sana aan mar walbo aan samayn jiro dhahay tasbiixda ama wardiga. Waa qiso cajiib ah. Almuhim, wallahi waa qiso cajiib ah. Magacayga waxaa la dhahay oo dhahay Axmed. Waxaan ahaa qof 3 sannadood tasbiixda ku dhex jiray ama wardiga ku dhex jiro dhahay. Waxaan lahaa asxaab, laakiin asxaabtaas waxaan ka jeclaayoo dhahay, Allahu mustacaan, tasbiixda ama dikrigan ka jeclaa. Marka asxaabteyda meelaha qaar waa isku raaci jirnay oo dhahay, meelaha qaar waa isla aadi jirnay. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri, Allah mustacaan, heer ay shahaato aan gaaro dhahay. Almuhim, qisada gadaal aa ka fahmi doontaa. Magacayga waa Axmed. Ilaahay wuxuu iwaafajiyo dhahay tasbiixda oon waday muddo 3 sano ah. Riyooyin badan oon lahayna Alle wuu ii rumeeyo dhahay. Maalin maalmaha kamid ah ooy tahay Khamiis, waxaan isku raacno dhahay wiilal aan asxaab nahay badda. Habeenka Khamiisa waan hurdi waayo dhahay oo hurdi way iga soo dhici weyday. Tasbiixdan iska watay dhahay ilaa subaxii. Asxaabteydii ayaa ii yimaadeen oo dhahay. Waxay igu dhaheen soo bax aan soo dabaalanay. Waxaan ku dhahay caadi ma ihi, culays aan dareemaa, idhaafa. Waxay igu dhaheen maya, soo bax, dabaashu way kuu fiican tahay, way kuu roon tahay, waxay ku siinaysaa yacni firfircooniyay ku siinaysaa. Marka sidaa saas darteeda laazim maanta kaama tegayne, soo baxo ay dhaheen. Marka Allah mustacaan, waa isa soo raacan oo dhahay. Allah mustacaan, markaan isa soo raacanay oo dhahay, waxaan galnoo dhahay baddii. Waxay ahayd oo dhahay badda mid aad u deganay ahayd. Subxaan Allah, mid aad u deganay ahayd oo dhahay. Waxaan ku dabaalanaynay oo dhahay muddo aday 15 daqiiqo meelahaas camal aan ku dabaalanayno dhahay. Waxaan rabno dhahay inaan ka baxno. Waxaa iqaado dhahay hir weyn oo imaadaa iqaado dhahay.
Waxay ii jiidoo dhahay, wuxuu ii jiiday hirkii gadaal gadaal uu ii jiidoo dhahay. Waxaan ka fogaadoo dhahay xeebtii oo dhan. Waxaan isku dayoo dhahay inaan badbaadiyo, inaan isbadbaadiyo, oo mise mawjado oo waaweyn, hirar oo waaweyn ay ugu imaadeen oo dhahay, oo iga awood batoo dhahay, oo tabartii iga beeshoo dhahay. Marka wuxuu yiri waxaan u qayliyo dhahay asxaabteyda oo ii muuqda, laakiin iga fogaa oo dhahay. Waxaan ku qayliyey, war i caawiya, i caawiya, i caawiya, Ilaaha idinku dhaariye, i caawiya, wax imaqlaay ma lahanuu dhahay. Way i jiideen oo dhahay, way isii jiidoo dhahay, badii way isii jiiday, laakiin waxba iguma yaalanuu dhahay. Markaan saa uu isku dabaalanayo, kor iskugu soo qaadayo, way isii jiidaysaa uu dhahay, gadaalay iisii wadataa, ma fahmaysa? Marka tabartiyaa iga dhammaato dhahay, hirkii waa weyn yahay, kanaa iga tagaayo, mid kalaa igu imaanayo, kanaa iga tagaayo, mid kalaa igu imaanayo dhahay. War i caawiya, i caawiya, soo aan u dhahay oo dhahay, wax imaqlaayo ma jirto dhahay. Way i jiideen oo dhahay, laakiin waxba iguma yaalan oo dhahay. Waan sii qarqaryaa i qabatoo dhahay, waan quustay, waan isdhiibay. Waxaa i saameeyey dhahay cabsi, cabsina way i saameysoo dhahay. Allahu mustacaan. Waxaan yaqiinsadoo dhahay inaan faaruqaayo nolosha, aan khalaas oo maanta ay ugu eg tahay adduunyada, oo hadda xayaa kale aan aadayo oo aakhiro ah oo barzaq ah oo dhahay. Waan isdhiibuu dhahay, hadda khalaas waa istislaamaa sameeyey, waan isdhiibay, geeridaas isku dhiibay. Marka wuxuu yiri, allahu mustacaan, hal mar ayaan shahaadka qabsadoo dhahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, hal maraa qabsadoo dhahay. Mar labaad waan ku celin waayuu dhahay ashhadunka markaan qabsaday marka koowaad, mar labaad ashhadunka waan ku celin waayuu dhahay. Neeftii ay ugu cashoontoo dhahay. Waxaa joogay uu dhahay bas ogaalkayga wuu joogou dhahay. Madax ayaan kor u qaadoo dhahay, samadaan fiiriyou dhahay. Waxaan ku qayliyey tasbiixdaydii intaasoo oo 3da sano aan soo waday, tasbiixdaasoo ah oo dhahay, may rafiiqdeyda, may noloshayda, may wax walbuu dhahay oo noloshayda ka mid ah. Wuxuu dhahay waxyaabo badan ii suurtagelisay, waxyaabo badan noloshayda iigu qabsoomay. Hadda tasbiixdee waay istiqfaarta, astakfirullah, astakfirullah. Yacni afkayga xitaa ma soo qabanaynu dhahay, laakiin qalbigayga, dhegahayga, maqalkayga, indhahayga, meel walbo way istiqfaaraysanayeen uu dhahay. Istiqfaartay wadeen, waxayna ku dhawaaqayeen astakfirullah, astakfirullah. Qalbigayga, dareemahayga waxay ka hadaaqayeen uu dhahay istikfaarta, astakfirullah. Afka ma soo marin karin uu dhahay, oo xaalad adagaa ku jiro dhahay, laakiin waa ogaalka inta u dambeysuu dhahay. Kadib ogaalkii ayaan beelou dhahay. Allahu mustacaan, wixii dhacay dhan waxa kama ogeynuu dhahay. Markaan waa sii quusaayoo dhahay. Marka madaxii kor waa kasii quusaa dhahay, waa kasii baduu guduhu sii galaa. Waxaa subxaan Allah, waxaa meesha soo martoo dhahay doon kalluumaysato ah, meel fog iga soo aragtay, ii soo carartay. Marka wuxuu dhahay markay i kor yimaadeen waxay dhaheen waa meed oo jirkiisa ma dhaqaaqayo. Jirkaygo dhan wuxuu noqdo dhahay buluuguu noqday, badoo kale uu noqday. Waxay igu soo qaadeen oo dhahay doontii. Markay banaanka iga soo saareen oo dhahay, wax yar kadib waan nuuxsadoo dhahay. Ayaga meeday ii maleeyeen, laakiin waan nuuxsaday banaanka markay ii soo saareen oo xoogaa biyaha iga keeneen, waa soo nuuxsadoo dhahay. Markaas ayay igu soo carareen oo dhahay, waxay ii sameeyeen gargaar. Markaan soo miir helnayna waxaan afka ku qabsadoo dhahay istikfaarta ilaa isbitaalka laga geynayo dhahay. Afkan ku haystay. Wallaahi xaaladan ku galay badda waxaan yaqiinsadoo dhahay inaan dhintay oo qalaasa ahay oo adduunka aan faarujiyey aan yaqiinsadoo dhahay. Marka nolol adduunka iigu harsaneen, marka wuxuu dhahay inaan dhintay oo nolol adduunka iigu harsaneen aan yaqiinsadoo dhahay, laakiin alxamdulilah maanta waa noolahuu dhahay. Alla ayaa igu badbaadiyey istikfaarta. Alxamdulilah allihii i haleelsiiyey inaan ku dhawaaqo alxamdulilah calaa nicmatul istikfaar. Waxaan la yaabanahuu dhahay dadkaan istikfaaraysanin siday noloshooda u qurux badnaataa, siday noloshooda ay u wanaagsanaataa, siday noloshooda ay meel fog ay u gaartaa. Istikfaar la-aan ma aqaanu dhahay ani sidaan ahaan jiray, sidaa u noolaan jiray. Istikfaarta waxay bedeshuu dhahay noloshayda, dareenkayga, dadnimadeyda. Waxaan aqaanaa u dhahay maanta dadnimadeyda, qofkaan ahay, meeshaan u socday, meeshaan ka socdaa aqaanaa u dhahay. Wanaag iyo xumaanaa kala bartoo dhahay, adduun iyo aakhiraa kala aqaanaa. Adduun waxay tahay, aakhira waxay tahay, waa kala aqaanaa u dhahay. Allahu mustacaan. Dadka bini aadanka inuu Ilaahay subxaana watacaala abuuray bini aadan la wada yahay aan bartoo dhahay.
Istikfaarta ma garanayo dhahay, waxaan ka sheego waa ma soo koobi karo dhahay. Maanta hal iyo laba keliya kuma soo koobi karo, intaan inka badan waa ka sheegi lahaa, laakiin qisada nagu dheeraanayso dhahay. Marka sidaas darteeda istikfaarta waa rafiiqa nolosha, istikfaarta waa, Allahu mustacaan, horumarinta nolosha, istikfaarta waa barashada noloshaada, istikfaarta waa, Allahu mustacaan, wanaaga qalbigaaga, maskaxdaada. Allah, maasha Allah. Marka wuxuu yiri alxamdulilah, istikfaarta marka wax walbo ii hagaajisuu dhahay. Wallaahi waa rafiiqayga, xaliyahaygu dhahay, amuurtayda, noloshayda. Yani ka hor istikfaarta ma aqaan waxay ahayd, ayada ayaa nolosha saxda ah ku dareemay dhahay. Alle ayay igu xirtaa, waxaan u baahdo waan ku weydiistaa u dhahay. Istikfaarta yaan la moogaan, istikfaarta yaan la moogaan. Haddaba idin sheegay intaas ma idin soo gudbiyo. Allahuma inii balaqt, allaahumma inii balaqt. Waa u sheegay Soomaalida, waa u sheegay Rabbiyow in la dhaho istikfaar, wax la dhaho istikfaar inay jirto, dembi dhaaf ah, ubad lagu helo, maal lagu helo, Allahuma mustacaan, jannooyin lagu helo inay jirto. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, inta yartaa intaas la eg aan kasoo bartay istikfaarta waa u sheegay Rabbiyo Raxmaano. Soomaalideena waa u sheegay, waa u sheegay istikfaarta. Yaaqa noloshaada istikfaarta ku dhis, noloshaada istikfaarta ku bedel, noloshaada istikfaarta kor ugu qaad, noloshaada istikfaarta ku qurxi, noloshaada istikfaarta wehel kaga dhig, noloshaada istikfaarta rafiiq kaga dhig. Istikfaarta yaaqayow wadooyin badanay kuu furaysaa, wallaahi wadooyin badanay kuu furaysaa. Mar walba idin dhahaa, dikriga markaa bilaabaysaan, tasbiixda markaa bilaabaysaan, wardiga markaa bilaabaysaan, istikfaarta ku bilaaba. Istikfaarta ayadaa wadooyin idin furayso, dikriga kale ayadaa idin furayso, tasbiix walba ayadaa idin furayso, wado walba ayadaa idin furayso. Waxay idin leedahay wadadaas mar, wadadaas mar, wadadaas mar. Istikfaarta waa furaha nolosha, istikfaarta waa farxadda nolosha, istikfaarta dembi dhaafaa lagu helaa. Dembiyadeena waa iska badan yihiin, waa ognahay, waa is ognahay, waa is naqaanaay. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo. Istikfaarta waa dembi dhaaf. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.